Aniga waxaa dhahay, kala dhammaada labadiin. Waxaa ka baqaa inaad sharciyadiin iskaga ciyaartiin inagoo sharci helin oo labadiina jeel aadin, mid mise mid jeel aado. Ase wuxuu dhahay, ani naagtaa way dili rabtaaba. She's very sad, wallahi. She lives in very sad life. Waa naagta dhahda waa isdilayaa, sunaa cabaya. Everybody Seattle knows, everybody Seattle knows that she said sunaa cabaya.
Mrs World iyo weliba Sharma Boy sheekadooda baraha bulshada ay isla haysataa, waxaana soo baxaya warar sheegaya in Mrs World Sharma Boy dartiisa ay rabtay inay sun u cabto oo nafteeda ay halis u geliso. War labadaasi qof waxay ahaayeen labada qof, laba qof oo derbi kabood ahaa oo Mareykanka derbi kabood ku tegey, haddana iyagoo sharci la-aan ah ay runtii waxyaalihii baraha bulshada aynu ku arkeynay ay sameynayeen, ay isku dhigdhigayeen, lamaane camal ay iska dhigayeen. Sharma Boyna xaaskiisii waa uuba furayba. Qoftii Miss World ahayd waxaa laleeyahay way qaraartay, way qaraartay, xaaladda meel adag ay ka gaartay. Oo maxaa saa u leeyahay? Waxay taagan tahay Sharma Boy, yani Sharma Boy ula jeedaa, laakiin dadkii sharci la-aanta Maraykanka ku ahaa ayaa Maraykanka ka cararay oo Canada aaday. Sharma Boy aa Canada aaday moogtii oo Maraykanka ka cararay. Dadkii sharci la-aanta Maraykanka ku ahaa ayaa Canada aaday. Saan waaye qof marka way ka muuqataa Miss World in ay tahay qof qaraaray. Waxaa la sheegaybo in qofkaasi ay dili rabtaybo, naftay dhaafin rabtay, welibana iyagoo sharci la-aan ah ay rabaan inay dembi ka geystaan gudaha dalka Maraykanka. Bal yacni Miss World inay qaraartay waxaa caddeyn kugu filan muuqaalkan ila arka.
Kanada soo goynaya makase kuwa sharci loo diido lahay. Ka baxa wadankeena, ka baxa. This is not your country.
Yaa kamid ah?
Ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. This is not your country.
Qof sharci loo diido maa jiro Soomaaliya?
Goynaya, fiiri. Waxaa laga taqaanaa, this is not your country. Go, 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 go. Wasaqdaada nagala tag. Go, get out, get out, get out.
Okay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa ninkii Sharma Boy ahaa Maraykanka waa uu isaga cararay, Canada ayuu aaday. Qoftan Mrs World ahna waxaa la sheegay inay shirqool halis badan ay u dhigeysay saaxiibkeeda Sharma Boy. I don't know waxay ku kala tegeen. Yacni dadkan baraha bulshadaynu ku baranay iyagoo muuqaalo soo gelinaya barahooda bulshada aynu baranay. Dadka Maama Malyuun ayaa xitaa karbaashaysay oo runtii waxaa la lahaa qoftan yacni arrimo yacni noonoxo kale ay sameyneysay. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa muuqaalo dhowr ayaana si lamid halkan idinkula wadaagi doonaa oo runtii arrimahaasi ku saabsan iyo weliba xogahan sheegaya in yacni qoftaasi ay dili rabtayba, nafta ay dhaafin rabtay qareer dartiisa. Qoftan way qaraartay, yacni waxay taagan tahay suu u tegi karaa. I don't know, uu xumeeyey ayaa umaleynaa. So arrimahaasi weliba xanaa baraha bulshada wareegaysa, way dili rabtay, sunay u qasi rabtay, ninkaas waa uu baxsaday, naftiisa uu la baxsaday, weliba waxyaalo kale oo dhowr ah ayaa baraha bulshada la wadwaday oo runtii la wareejinayay. Haddaba waynu eegi doonaa muuqaalo dhowr ayaa rabaa inaan halkan idinkula wadaago oo xogahaasi oo dhan banaanka keenaya, waxa qoftan Mrs World ay ku haysato Sharma Boy banaanka keenaya, xaqiiqadana aada ogaan doontaan. Muuqaalka marka hore like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalinaya, ila arka qoftii Mrs World ahayd oo xanaaqday oo dhiigga uu haay meesha u dambeysay uu gaaray, dhiiggaa ku kacay micnaha. Aynu wada daawano, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Kanada soo goynaya makase kuwa sharci loo diido lahay. Ka baxa wadankeena, ka baxa. This is not your country.
Yaa kamid ah?
Ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. This is not your country.
Qof sharci loo diido maa jiro Soomaaliya?
Goynaya, fiiri. Waxaa laga taqaanaa, this is not your country. Go, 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 go. Wasaqdaada nagala tag. Go, get out, get out, get out.
Okay.
Dadka sharciyada loo diiday oo la bursaday wadanka ka baxa la dhahaa baxay, laakiin dadka ehlu Maraykan eh way fafadhiyaan.
Dadka Mareykanka.
Hebel wuu qaraaray ama heblaayo way qaraartay, ninkii oo jecelaa ka tagay ama naagtii oo jecelaa ka tagtay, naagtii uu jecel yahay. Haddaa maqashid waa oo video ah.
Naagba markaad ka dhammaatid, haddaysan ku caynin, meel dheer wax ma gaarsiisan. I love anigu labada qof oo kala tago, ninka naagta ka daba caytamo ama naagta ninka ka daba caytanto. Sababta mataqaan? Xasuus weyn oo ku reebato qofkaasno. Qofkaa wanaagsanna weligiis arki maayo booska u haysay uu arko ku jeceli. Naagtan hadda Sharma Boy oo Canada aaday caynuusa, ayadu weli sharci ma qaadan. Dadka sharciga loo diiday, wadanka ka baxa la yiri, aa cararo, xagga aado, dhaliilir carar, soo hadla. Labadan bir way caynaysa, inkastoo asagana uu ka ballaariyo, yiri waa cuni, waa cuni, waa cuni, waa fuulay, waa wasuu yiri, waa wasay. Astaqfirullah, ya waa wasuu yiri. Cimaamadan hadday wadato, haddaan wato anigu no face anahay mugta, hadalka taa qurxin maayo. Marka naagtan Sharma Boy meel dheer uu wax gaarsiiy, jacayl waaliya u haysaa. Sharmow abtiyow, wiilka abti baan waay mugta, wiil abti dhawaan waay, dadka ma taqaaniin adinka mugta. Sharmow niyow, islaantan ma ku laabatid? Sharcis haddii loo diiday oo cararay, sharci wax laisku caayim ma adaa bixiy sharciga, dowladaa bixis, adi ma haysataa? Weli ma qaadan. Laiskuma caayo sharciga, nasiib waay. Dad tobanaan sano, 20 sano jooga sharciga weli aan helnaa jira, iyo dad maalintii ugu horreysaba helaa jira mugta. Ya dad 20 sano ka maqnaa hadda helaa jira. Marka aa qaraartaa alla alaabtan oo kale aa qaraartaa, mataqaanaa? Cadkaano waxaa la yiri ama ku cun ama ku ciiday. Naaga saasaa jira mogta, iyo rag saasaa. Nin wanaagsan ay helayaan, qof qanciya helayaan, ama sariirta ku qanciyo, ama jeebka ku qanciyo, ama dhaqanka ku qanciyo. Ma haysan karaan. Dulmi iyo baqbaq iyo balaayo la imaanay. Qofkii hal maruu go-aan gaaraa, nolosheedu ka baxaa ama nolosheeda waa waalanay. Meeshay soo fadhiisay, biriq buu ahay, wax ma fuuli karin, wax ma dabsaari karin, wax jira ma ahayn, hebel ma ahayn. Xataa waxay asxaabtiisa dhan ay u daadatay. Wiilka abtuu ahay wax buu ku tusay.
Horta like sometimes maaragtay, markaa gabar tahay, is good inaa is ilaalisid. Walahi bilahi, is good sometimes inaa is ilaalisid. Sometimes inaa is ilaalisid. Okay, ani hooyaday iska dhaafay. War aniga qof i celi kara mala life hadaa soo gal. Ilaahay bisle ani celi kara, qof bilaadan i celi karta ma jirto. Please, qolka i dhaaf. Life waa ka baxa asxaabay, taker waa iska baxaabo. Ummadan qoolay ku wareerinayaan. Maxaa ku socdaa? Waxaa ka wadaa, markaa gabar tahay, yani inaa is ilaalisid is good for qof walba. Anay noqon kartaa, aday noqon kartaa, qof kale noqon kartaa, qofaa taqaaniday noqon kartaa, qof kale noqon kartaa. Sometimes waxaa la yaabaa makase, yani ana hata fiiri, laa kasoo qaad cadow badanaa leeyahay maho, kasoo qaad, maxaa la dhahaa, isheeg, Daar Calisoo kale, yani dhibaato badanoo qof u geysanaa, ama qabiilina ha u noqdo, ama qof ha u noqdo, ama like cadowgiisaa badan soomaha. Cadowgiisoo kale yaa laga jaraa, ya cadowgiisoo kale yaa laga jaraa, ama gabar ciddeedaa laga jaraa, right? Ama gabar ina adeertiisoo kalea laga jaraa, ama qofaa laga jaraa, ama wiil ina adeerkiisoo kalea laga jaraa. Adi si un like waxaa ka wadaa, like sometimes qofka biniaadanka inuu is ilaaliyaa fiican oo maskaxdiisa furnaato, right? Qof walbe, walaa nin walaa naag, ma fahanteen? Yeah. Waxaa ka hadlayo aada fahmaysiin aa malay.
Wallaahi way dili rabtay. Ilaahu iimaankayga qaad inaan hal xaba ku dareynin. Way dili rabtay wiilka, ma garatay? Soo naagta waalan way waalanta hee. Mar dhowna waxay aruursan doontaa qashimada. Been haddaa ka sheega waa arki doontiin. Waa dareysta, waa ku dhaga hadlay, shib ay idhahday amiish ceesha isla cuna.
The minute ee diyaaradda fuushay iga soo xiratay, intaa waxaa ku dhahay, "Hello, intee joogtaa? Adareskaaga waa ahaayaa," dhahay. Mar dambe haddaa iga hadashay iska jir. Ee walaad walaashay taa amiinshay, aniga ceesha isla soo ceeshnay, aniga ma ila dagaalay, ani kulama dagaalay, wallahi sidaas igu dhahday sharamuutada. The minute she went to Minneapolis ay soo caysay, ma garatay? So wiilkiina korka ilaashada. Wiilkiina, he didn't do anything when he came to Seattle. Stress ahayay, you guys know, divorce kasoo baxay, magaaladu rabay inuu ku dejisto qalbi, laakiin naagtaana naftu keentay, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaa inaan been sheegeynin. Naagtaan ayadaa naftu keentay. Way ku waalatay cunugii yarka ahaa ee dhali karto, way ku waalatay. Wallaahi way dili rabtay. Ilaahu iimaankayga qaad inaan hal xaba ku dareynin. Way dili rabtay wiilka, ma garatay? Soo naagta waalan way waalanta hee. Mardhowna waxay aruursan doontaa qashimada. Been haddaa ka sheega, waa arki doontiin, waa arki doontiin shuubadaas Mrs Fadara iyadoo qashimada aruursanayso, habeenii maalin life ku dhex ooynayso, arki doontiin. Daraadii dhaweed ee waxay dhehaysay, "Nolosheeda intaa ka bilaaba hadda magaalada siiramaan ka bilaaba." Waa naagta dhehaysay ah, waa aragteen. Marka kuma diganayay wixii dhac way dhaceen. Sixirey waaye, shuubo waaye. Ninka adeerka u ah waa taqaaniin, candhe calasey oo sixir wata u ah, ma garatee? Ciddaas dhan waa wada cid wada jiran. Ilaahay shartooda hanaga qabto. Annaga ogaadeen haddaan ma naqaano fucking sixir, ma garatee? Naagtaasna maalinkii aniga aan soo dhaweystay, weligaa qof bilow aadan ha soo dhaweysanin. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, noloshaada qof bilow aadan ha soo dhaweysanin. Aniga gabadhaas waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay, qabiil ana u fiirinin. Ilaahay oo iimaanka iga qaad, weligay qabiil ani ma fiirinin. Gurigayga keensaday, wax walba waxaa dhahay, ilaa aa shaqo ka helis meesha iska joog. Wayla joogtay. The minute ay baxdo iga hadli jirtay. Ilaahow iimaanka iga qaad, the minute ay guri albaabkaas ka baxdo way iga hadli jirtay. War gurigayga sariirteeda oga kacay, aan qolka ilmahayga seexanay, gabadheeda seexanay, ma garatay? Wallaahi bilaahi inaan maanta been ka sheegin. Every morning aan dhahay, "Maxaa kuu soo gadaa? Maxaa rabtaa? Cun, cab, waxaa rabta sameeyaa," dhahay. Laakiin ayadaa igu ciyaartay, ayadaa iqiyaantay, ayadaa wax walba igu samaysay. Laakiin ishayda way kasoo bixayaa ku dhahay. Ishayda ma arkino, way kasoo bixi doontaa. Ishayda way kasoo bixi doontaa, wayna ku socotaaba. Nafsi maxaa la dhahay? Nafsiga madaaha wuu soo degdegaa, ma garatay? Nafsigii yah wuu soo degdegaa. Aniga qof naxariis badanaa ahay, qof weligay intaa gabar soo dhaweystay ma xumeynin, ma garatay? Maalinka adeerkeed soo xumeynayo, uu soo burinayo, uu dhahay, "Iiga bax guriga," naagta tigirka u goosa anigoo ahaa intay soo wacday, anigoo col aan nahay, wallaahi oo bilaa talaa colaa ahayn. Laakiin Mrs Waaley, isheedu way kaasoo bixi doontaa. Weligeena kuma cafinayay. Ceeshka isla cunay aana ku qaban doono. Waxa garsamaa nolosheeda weligay qof uma soo fadhiisanin. Maalinkii ilaa hadeertaana iga hadlaysay yah. Nolosheyda weligay qof uma soo fadhiisanin, mana caynin. Laakiin beenta iga sheegtay aakhara waa lagu soo fadhiisin doonaa, ma garatay? Ani nolosheyda kaama hadlin. Wax yar aan isku dagaalay, naagaba dumar way isdagaalaan, laakiin aniga adiga ayaa isoo caysay, adiga ayaa i xumaysay. Ceeshkaaga cunaa ceebtaada yaqaanaa la dhahay, ma garatay? Anigana of course waa ku caayay because beenaa iga sheegtay. Anoo maanta shaqaysto oo ilmahayga korsanayo oo single mom ah oo nolosheeda fiican ayaa hoos iga cuni jirtay. Oo naago guriga maalinkay karisanaysa waa naagta tiriyaha daacad inaa ah. Intaa waxaa dhahay, "Miswaal, alaab maxaa la dhahaa, wax daaha wax ma u baahanta?" Marka waxay ugu dhahay, mataqaanaa, naagaha Daaroodka gabdhay wacday. Wallaahi haddana gabdhaha ee wacays waa gabdho Daarood. Waxay dhahday, "Naagahan Daaroodka ha ii keenina," gabar ku dhahday. Anoo maqlaayo, dhegaheyga ku maqlaayo, wallaahi bilaahi. Markaas I feel bad, waa wacaane. Marka dadka waxaa ahay, haddaa maanta xumaata ka arko, waa kuwaca. Waxaa ku dhahay, "Miswaaley, ma gabadha gurigeeda ay joogtaa ani maanta ileedahay naag Daarooda gurigeyga iga maan wayga cayuumaysaa? Maxaan ka cayuumaa? I was so happy for you. I was very happy for you. Ani been ma sheegay, Ilaahayo iimaanka iqa inaan been sheegin. Laakiin nafsi wuu soo baxi doonaa. Gurigeyga ayaa joogtay, nolosheyda ayaa fara gashatay, adigana nolosheyda ma arkin, waa lagaa jiri doonaa, waana arki doontaa. Naag dambana waana iga qaata gabdhow. Weligii naag ha soo dhaweysanina, wax ka xun noloshaaday ka xuntaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolosha naagaha, naagta guriga aa keysatid aday saas ku guraysaa. Aniga way iiga dhamaatay. Naag dambe mal saaxiibaa kow, naag dambe ma soo dhaweysanahay, qof bilow aadan dambena aa caawinaa ma jirto. It's over, way dhamaatay. I learn my lesson. Familkaygana way ii sheegeen, waxay dhaheen, "Gabadhaas ka fogow."
Gabadhaas ka fogow. Meeqa mar ay xumaysa, meeqa mar ay xumaysa, isku kay duubaysa, igu dhihi jirtay, "Amiishi saaxiibo manihin, walaalaa nahay." Halaha aan ka xumaado waxaa mataqaanaa, "Amiishi saaxiibo manihin ee walaalaa nahay." Halahaasaa mar walba aa kusoo dhaweysanaya gabadhaas. Laakiin it's okay, karma is a bitch. Waxaa iga jartay waa lagaa jaraa, dhib malaha. Minnesota American waa lasla joogaa, Maraykan waa lasla joogaa. Ani alxamdulilah nolosheed wax is the same thing. Waa shaqaystaa, subaxiyaa soo kacaa, TikTok waa iskaga baashaalaa. Everybody, gabar walba oo ku jirtana way ku jirtaa, waa iskaga baashaashaa, ma garatay? Laakiin yaa waa arkeenaa meesha aa u dambeysid, miswaaley, waa arkeenaa. Waana ila daawada inay haddaan nool nahay uu Ilaahay nafsadaa meelay na gaaraysa ma jirtee. Hadduu Ilaahay na dhoolisa, gabadhaas waa arki doontiin isheeda hadday.
Miss World, Miss World, Miss World. Waxaa la yidhi Sharma Boy wuxuu inataa u bahdilayo, uu la seexday, uuga tegay. Waxa weeyaan ninka la idhaaho Daahir Culso, maahad Culso, Caliso, whatever. Ninka iyay isku qabiil yihiin inata. Kadib suu uga aargoosto, okay, inatiibuu doondoontay, videoyaal ka duubay, kadibna waa ka xagga ku bahdilayo. Horta Miss World waa inan andhay inatii u horeysay Soomaaliya aan TikTok ka dhex arka markaan yaraa, okay, markaan jaamacadda waxaa dhiganaya. Anyway, inay iga yartahay mooyaan, inay iga weyntahay mooyaan. I'm 27, by the way. So Miss World waxa lagu haysto keliya waa laga aargoostay qabiil qabiil dartii. Afkaan qabsadayba. Anyway, maxaa ragga Soomaalida markay islaayaan amba colaad dhex gasho, iyagu maxay isku qabsan laayihiin? Maxay dumarka meesha u dhex keenaan? Like, why inaan looga aargoosanaya? Ninbaa wax kugu sameeya, orada iska soo celi. Sharma Boygan horta waa maxay? Waaba dembi isagu. Ilmahan fanaaniskaha waxaa kaaga iska joogaaga fanaaniinta caalamka waan dhagaysanaa heesahooga, waa kuwa noloshooda ku mashquulsan. Kuwa Soomaalida maxaa ka dhageeyay? Subxaan Allah. Anyway, inata anu waxaa ku oran lahaa, ama uur yeelo ama iska daa. Okay girl, you are in the US, noloshaada ka faa'iideyso, ceeb malihid. Okay, ninka ku doondoontay yaa isagaba ceeb leh. Isagu hadduu waxba u arkayn, adiga waxa wax ugu aragtid baa iska yar. Waxa wax ugu aragtid yaa iska yar. Kaa doonti la seexo, kaa doonti arag, kaa doonti raac, who cares? Okay, we don't not give a shit. Qofka iyo Ilaahay bay ka dhexaysa arrimaha. Ninka maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Okay, saaxiiba, ku soco, waxay doonti samee baan ku idhaanu. Ninkana dhaga u dhigin iyo naagaha.
Waxaa kasoo kabsan karin nolosheedana inuu burburiyey gurigaygii, gaarigaygii, shaqadeedii, adduunkii oo dhan. Oo meel cidla haddii kow iga dhig, yani wadanka qofka cusub oo kale see waaya, magaalo kale markaa imaantid, yani qof u socday, maxaa lahaa inuu qofka argoosto, ma fahantay? Qof mas ah, ma fahantay, aa ilaawi karin masnimadiisa, maadaama nolosheeda burburiyey, maadaama nolosheeda been kusoo galay, ma fahantay?
Kii afraad way dhamaysa, kii afraad.
والله قلبي xanuune.
Mawduucan Sheekee qofkaas TikTok iska dhaafi, noloshiis meel walba ku jiro iskaga dhex baxa, uu isdilaya.
والله قلبي. Fiiri.
Laakiin Laakiin one day waa ka sheekanaa, laakiin hadda maaha marka.
Fiiri, laakiin Miss World.
Haddaabaad iska daysa ka waran, walaal? Ya haddaabaad waxba noo sheegi weyda ka waran? Maxaad naga dhibaysaa? Ciqaabtan aanu gallay ee nalaga jarayaa maxay tahay annaga? Hadda gabadhan ma waxay usoo alamiiteynaysaa iyada iyo nin wixii dhex maray inay nooga sheekayso? Oo annaga walaal maxaa naga galay? Adiga iyo nin aana isqabin oo wixii la arkayay ka dhex samaynayay TikToka, ya maxaa naga galay walaal? Maxaad noo dembi intii aanu aragna ha noogu filaatay, ma intaad noogu daysid? Home waad nagu soo garaacday, haddana aweygan aad nagaga daba keenaysaa bahasha. Walaal, maxay tahay? Hal su-aalaan idin weydiinaya idinka dadka daawanaya videogana. Runtu waxa weeyaan lagama gabado, xaqiiqadaa la sheega. Adiga oo Africa kusoo rafaaday, intaasoo jeer tahriib isku dayay, intaasoo jeer ku fashilmay, baasaboor luga lagaa dhacay, xataa $5,000 baasaboor ay kaaga baxday Etoobiya lagaaga dhacay, intaasoo jeer Somaliland lagaa celiyey, inta ugu dambayntii Kacbada intaad soo martay si aad usoo tahriibta halkaa iyo xaramka kasoo wareegay, markaad Maraykanka timaaday, ya wiil yaroo isagiiba cabtoy iska ah intaad soo kaxayso meelahan afka ma kaga dhuuqi lahayd? Oo TikToka intaad meesha soo dhigato ma afka ma kaga dhuuqi lahayd? Bal waa xaqiiqadaan idin weydiinaya, ma samayn lahaydeen? Ilen Run allay taqaanaa baa layidhi. Gabadhan dhibaatada haysataa haddaba waa taas. Africa maalinkii ka timid dadkao dhan waxay islahaayeen gabadhan jab way soo aragtay, Africa way kusoo aragtay, maanta danteeday garanaysaa. TikToka waxay ka sameynaysayna waa la ogaa maalmihii dhaweyd. Haddana awey bay nagaga daba keenaysaa, waxay rabtaa inay nooga sheekaysay iyadiyo wiilkii waxa dhex maray. Laalay, anigu runtaan kuu sheegayaa, gabadh maanta ilmo yar ah ma tihid oo da'na waa la isgaranayaa, gabadh social media ku jiri jirtay baa tahay. Ilmo yar maanta ma tihid oo dee caanihiyo biyaha aan kala garanaynin. Qof macquula baa tahay, qof waayo araga baa tahay, waxyaaba fara badan soo arkay, nolosha meelo fara badan kasoo fuulay. Ilaahay bari, allihii meeshaad ogeyd, dhibaatooyinkii aad ogeyd iyo wixii wax wal Ilaahaygii awoodda iska lahaa maanta meeshaad intaasoo sano aad ku fikiraysa ku keenay, alxamdulilah dheh. Bini aadam 12-ka maanta saasa ugu soo laalaabanane, adiga iyo wiilkaas wixii idin dhex maray maanta annaga ha nooga sheekaynoo, dembi kale ma qaadi karne, intii aanu aragnay ha noogu filaatay. Ilaahay u shukriyo, Ilaahay u laabo. Intaasaan anugu kuu sheegaya.
Haystii way ii oysay, every day way ooyin jirtay. Wallahi, Ilaahayow iimaanka ii qaad, every day way ooyin jirtay. Tusaysay pregnancy-ga. Ani waxay ugu dhahday she was horta she was depressed because Sharma Boy, the minute ay u sheegtay, waxay u carar, the guy was disappeared. Every day videoyaasha u diraysay iyo messageka u diraysay, iisoo diraysay, dhahaysay cunugii ani waa isdilaynaa, cunuga adaa iska leh, meherkii ay iga baxday, alaabtaanaan soo dhigtay, gaarigiis gurigiis kama bixin kari, waa isdilayaa anay. Marka that's why she called me, because she didn't have nobody. Every time oo Sharma Boy usoo laabto, naagtan way block ay saaray. She don't talk to me. She will never like, she act like she didn't know me, ma garatay?
Okay.
And then waxay igu dhahay surprise ku haya came. Wallahi billahi way ooynaysa. Waxay igu dhahay baaye, ani ninkan waa iska dhaafa. Ani waxaa ku dhahay walaale macaana, you like my sister, haddaa rabtid wiilkan inaa, waxay dhahay caloosha ii fur. Markaasna xoogaa waa isku xanaaqsanay. She called me and then waxaa ku dhahay uurkaaga haddaa rabtid, Maraykanaad joogtaa, uurkaaga, like ilmahaaga, like you can take care of your kids basically, you know.
Wait, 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 wait a minute, Ish, I have a question. After her and Shawarma got into a whatever, after the breakup or whatever happened on social media, you brought Shawarma Boy to your house after?
You know that night, habeenkaas, he said, "Abaye, and I'm coming to your house." Agteedu maraya mogtahay, and then he's my friend. Xaafadeeda imaade, life iskaga jiray, everybody knew inay xaafadeeda imaade. Can you believe she was outside waiting for him? She almost ran him over the car. Wallahi, markay aragtay gaari albaabka inay dishay rabtay.
Did you open the door or you? How did that work? Like,
I did not. Every day naagtaas gaarigeeda parking kalaaga, like waxay ahayd askari camal meeshay fadhiday. She's looking for him. Every house Sharma Boy go to, we taagan tahay until 3 a.m. One of the other friends, wallahi, she was a stalker. Stalker ay ku noqoto, obsessed.
She was in love. Amish, you never been in love?
Love ma waxaas waa li ninku rabin. Ninka wuxuu ku dhahay siilkaaga aan raadinaya 3 hours caloosha soo dhacdo.
Wait a minute. How do you wait? Wait a minute. How do you know he was looking for her coochie for 3 hours? How do you know with the flashlight? Where'd you get that from?
Okay, he said that everybody was sitting in a circle. Wuxuu dhahay ani naagtaas haddaa guursanayo siil, wallahi everybody meelaa fadhinay, aniga my other friends. Wuxuu dhahay mataqaanaa, waxaa dhahay anaa, waxaa dhahay gabadhaas wallahi every day waa ooyin jir. Waxaa dhihi jira aboogo gabadhaas iskaga noqo nafta. Waxay dhahay sasunaa cabayaa, waa isdilayaa. Every time buufin cabto life ay soo gelaysaa. If I'm lying, go to her life, iyada soo raadiya, all the clips soo raadiya, waa arki doontiine. Buufinaa cabaaya, intay soo cabto way oynay, she become emotional, way oynay. Waxay leedahay noloshaa nacay. She's not gonna mention his name, but she will say noloshaa nacay, America stress, family ima joogo, dad ima joogo. Ani marka waxaa ku dhahay gabadha haddaa rabin yah iska dhaaf. Haddii aad rabtidna guurso. Wuxuu dhahay calool habeen walba siil 3 saac ma raadin karo, dhahay caloola arke. That's what he said, it's not me. And he sent a message too, or WhatsApp message, uu dhahay siilkaaga.
Okay. Okay. So Miss World said that you guys were traveling, and in the airport, you had some type of something in the suitcase, like something that's some type of act or something, and then the alarm went off at the TSA. Is that true?
I don't know. Ayadaa sheekadaas la imaatay. Ask her. Ayada she was obsessed about getting a ike because Weligeed caag may maqlin. Moos isgelin jirtay from back home. They don't send caag iyo waxaas ma, they don't know anything about caag. So when she came, she was like, "Abaa, meel caag lagu gado ma taqaanaa?" Naani weligay caagna ma maqlin aan dhahay imood. Yeah.
Okay, and the tattoo about the guy on her arm.
Yes, the tattoo. Oh my God, tattoo faqiirad.
How do you know? Like, did you see the tattoo with your own eyes?
Every day, maxaa waaye, gurigayga joogta. She was sleeping in my house every day qabtaabe. Everybody can see the tattoo, man. It's a big tattoo, xataa ma aha mid yariisa, waa capital letter oo dheer dheer.
And what does the tattoo say?
Gabarey, haddii aad sharaftaada ilaashan weysid, sida Miss World ku dhacday maanta oo kale ayaa adna kugu dhacaysa. Miss World oo oynaysa labadan bir TikTok waa ku aragnay, oo leh haddii aan wax soo ceshan lahaa, waxaa soo ceshan lahaa khiyaamada la ii geystay oo qofkaas oo ii geystay. Sharma Boy iyadoo ku dhaga hadlaysa. Ninkii Sharma Boy ahaa maanta asagana heestaan oo isku soo duubay, waa cuni, waa cuni, waa cuni, asagoo leh oo Miss World macnaha ku dhaga hadlaya. Ila daawada.
Waa cune, waa cune, waa cune. Ani qoftaas ani waa cune, waa ka dhex baxay. Waa cune, waa cune, waa cune, waa dile, waa dile, waa dile. Ayadoo rabin xataa ani waa dile, waa dile, waa dile, waa qale, waa qale.
Shalay eedaa hoos jiiftay, sariirta eedaa la jiiftay, xabadka eedaa ugu seexanaysay. Maanta wuxuu leeyahay waa cunay, waa cunay, waa eeda. Hadhow marka ninkan waa cabsan yahay. 2 maalin kadib TikTok uu soo fadhiisanaa, wuxuu leeyahay haddana eeda maba haysaninba, gabadhaas waa gabar walaashay ah. Haddana eeduu ku dhaga hadlayaa. Marka eedan waa isdareemaysaa. 2 bir ka hor iyadoo oynaysa TikTok waa ku aragnay, iyadoo leh aniga yacni waa lii khiyaanay iyo waxsaas camal, haddii wax soo ceshan lahaa wax badanaa soo ceshan lahaa, sidaan qofaan jeclahay ah asagoo lehna waa aragnay. Ninkaan labadan biri TikTok dhan waa la wareejinayaa. Isagoo hor TikTok waa ka baxay, gees kaloo kaga jiraa Sharma Boy forever uu qor TikTok kaloo kusoo gelayaaba. Marka TikTokii hore wuxuu dhahay mugtaa waa ka baxay TikTok, waa iska dhaaf oo dhahay. 2 bilood TikTok lagu maarkay, laakiin gees kaloo hadda kaga noolyahay, Canada uu joogaa. Qaabka ninkan Maraykanka oo hadda looga tarxiil iyo qaabkaas dhan horta waa soo wadaa, muuqaal kale kasoo sameyn doonaa. Laakiin hadda wuxuu asagoo dhahay arka horta gabdhaha aniga i jecel, yacni gabar ma i jeclaan karta, aniga gabadhii i jecel waa kula dheela camal, waxaa waa ka samaysanaa. Marka Sharma Boy inay jecleed qoftaa waa la oda ogaa, haddana qaabkan u galay. I'm so sorry, Miss World. Gabadhii sharaftaada ilaasho, haddii kale sida Miss World oo kale kugu dhaceysa. Haddaa nin xawad kugu saaxad eeratid oo mataqaanaa caadi caadi a u malaysid, biri sidaana lagu galaa.